Kulan looga hadlayay waxqabadka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha kulanka lagu qabtay oo si weyn loo xardhay, islamarkaana uu kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Shibis, ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay. Gudoomiyaha maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Nuur Cali Ayaanyo, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka degmada Shibis, isagoona munaasabadan sheegay inay tahay ujeedkeeda mid lagu soo bandhigayay waxqabadka degmada Shibis muddadii halka sana ay shaqaynaysay.
Waxaan fulinnay siyaasadda gobolka Banaadir iyo tan qaranka si waafaqsan sharciga. Waxaan sameynay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga si ay u wada shaqeeyaan. Waxaan sameynay tirakoob rasmiga oo ku sameynay degmada Shibis. Waxaan sameynay nambaraynta guryaha oo caawa lagu soo celceliyey. Shibis waa degmada keliya ee taargala guryaheeda, taarga ama ID card, si dadka ay u baxsheen.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Shibis ayaa iyagana si weyn usoo dhoweeyey tallaabada maamulka uu kusoo bandhigayo waxqabadkiisa. Mid ka mida dadkii kasoo qaybgalay halkaasi ayaa ka hadlay.
Xaafadaha waaweyn oo jidadka haddaad aragtin, dhinaca kasto jid ka furay, baabuurada bushkileeti ah u yar orada uu ku maraa. Xaafadii Shibis oo lagu ogaay bacaadka weyna oo baabuurka mari karin, baabuurada mari karin, maanta baabuur kastoo yar iyo weynba waa si fiican u maraan. Maxaana ku mahad celinayaa guddoomiyaheena Cabdilfataax.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ka hadlay madashii lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Shibis, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey tallaabada maamulkaasi uu qaaday.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taagannaha hiil iyo hoo. Degmada Shibis waa degmo taariikh fog leh, dadkeedana waa dad nabadeed, waa dad Soomaali ah, waa dad ka fog qabyaaladda iyo kala soo sooca, waa dad yacni ahlu xadaara ah oo ilbax ah. Markaan way mudan yihiin horumarka aad soo bandhigteen iyo mid ka sii badanba. Macnaha dacaayadda iyo barabagaandada xoogaa giigsiya adakaysiyaan u leeyahay, ilaan askariyaan ahay. Ma rabo markaan dawacadii qaaq tirahdaba inaan qaaq ka daba idhaahdo ma doonayo. Waxaan rabaa wax badan inaan dul qaato oo yacni aan dadka usoo bandhigno waxqabad, waxqabadkana uu asaga hadlo lisaanul xaal.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.